Kulan ka mid a kulamada UEFA Champions League kuwooda ugu xiisaha badan leh ayaa caawa la wada ciyaari doona. Waa Barcelona oo soo dhaweyn doonta Inter Milan. Xilligan iyo halkan in la isku arko waxaa ugu dambeysay sanadkii 2010-ka, markaasoo kooxdii caanka ahayd ama kooxdii ugu wanaagsaneed ee Inter soo matay uu watay Jose Mourinho, hogaamiyana uu ka ahaa Diego Milito oo lagu kabay Eto'o, ay Barcelona tartanka kaga reebeen, iyagoo u gudbay finalka Champions League, kadibna ka qaaday Bayern Munich, kuna qaaday garoonka Santiago Bernabeu oo dhaca caasimadda Spain ee Madrid. Caawa daawade, su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeye: ma Barcelona ayaa aargoosan doontaa mise Inter Milan ayaa mar kale intay reebto Barca u gudbi doontaa finaalka? Warbixin kooban ayaan idinka diyaarinay xaaladaha labada kooxood ay ku kala jiraan. Waxaa caawa dhici doontaa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn UEFA Champions League, waxaana wada ciyaari doona kooxda Barcelona oo gurigeeda ku martigelinaysa Inter Milan ciyaar lugta koowaad ee semifinalka Champions League xilli ciyaareedkan. Kulankan ayaa ka dhici doona Stadio Olimpico Luis Companys oo ku yaala magaalada Barcelona. Barcelona waxay garoonka soo geli doontaa iyadoo xasuusan guushii weyneed ay kasoo gaadhay Real Madrid koobka Del Rey finalka, iyadoo ku guuleysatay waqtiga dheeriga. Si kastaba haatee, ciyaartooyo muhiima ayaa kulankan seegi doona, waxaana ugu horeeya golhayahooda Ter Stegen oo lagu daray Balde, laguna soo gabagabeeyey Lewandowski ayaa ka maqnaan doona kulankan. Macalinka kooxda Barcelona ayaa la doonayaa inuu xaliyo labada ciyaartooy ee shaxda muhiimka ku jira, waa Lewandowski iyo Balde oo ciyaarta ka maqan. Inter Milan iyo kooxda Simone Inzaghi ayaa wajahaysa caqabado, iyadoo ay ku jirto silsilada saddex guuldaraa. Si kastaba haatee, waxay leeyihiin weerariyahano khibrad u leh, waxaana hogaaminaya weeraryahanka Lautaro Martinez, kaasoo lagu kabay ciyaartooyga reer Faransa ee Thuram. Xaaladaha kooxaha, kooxda Hansi Flick ayaa ku jirta xilli ciyaareed wanaagsan, iyadoo dhowaan kusoo guuleysatay koobka Del Rey, iyadoo 3-2 kaga soo adkaatay Real Madrid. Ciyaartooyda muhiimka ayaa sidoo kale kulanka seegi doona, waxaana maqnaan karaa ciyaartooyo badan. Xidiga Raphinha, Lamine Yamal iyo Pedri ayaa la filaya inay hogaamiyaan weerarka, kuwaasoo qaab ciyaareed fiican kule toddobaadadii ugu dambeeyey. Pedri ayaa ciyaar kasta ciyaaraya qaabkiisa ugu fiicnaa, halka Raphinha iyo Yamal ay ka mid yihiin kuwa u tartamaya laacibka ugu fiican adduunka. Inter Milan Simone Inzaghi ayaa sheegay inay ku jirto xaalad adag, iyadoo ay soo wajahday saddex guuldarro oo xidhiidha. Ciyaartooyda muhiimka sida Marcus Thuram iyo Zielinski ayaa laga yaabaa inay ciyaartan dib ugu soo laabtaan. Lautaro Martinez ayaa ah weeraryahanka ugu khatarta badan la Inter, waxaana Inter Milan marka UEFA Champions League la joogo laga dhaliyay shan gool oo keliya, waana koox difaacashadeedu ay dhisan tahay, halka khadkeeda dhexe uu yahay mid laba taabtaan ah, iyadoo uu hogaaminayo Barella oo loo arko daayarada ugu fiican kubadda cagta. Dhanka weerarka, Thuram iyo Martinez ayaa iskaashan kara, waana weeraryahanadii kala diray kooxda Bayern Munich, halka kooxda Barcelona weerarkeeda iyo khadkeeda dhexe iyo daaficeeduba uu yahay koox isku kabaysa, waxaanay u tartamayaan inay ku guuleystaan sanadkan Treble Cup, sababtoo ah waxay haystaan koobka Copa del Rey oo toddobaadkan dhaweyd ku guuleysteen, halka La Ligaha ay haystaan afar dhibcood ka horeeyaan kooxda Real Madrid, chance-na inay haystaan ku guuleystaan. Balse Champions League wuxuu kaga jiraa waddo adag, maadaama ay caawa Inter dhex mari karaan. Daawada, kulankan wuxuu ka mid yahay kulamada UEFA Champions League, iyadoo la fili karo in kooxda labadani ku guuleysato kulankani ay noqon doonto inay ku guuleysato koobka yaala magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka, kaasoo finaalkiisa lagu ciyaari doono bardhamaadka May. Inkastoo Paris Saint Germain iyo Arsenal tii soo baxda ay ixtiraam ku leedahay kubadda cagta, haddana kulankani waxaa la leeyahay waa kulanka jaangoyn karata ku guuleysanayso UEFA Champions League sanadkani. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.